Waxaa dee maanta waa shacbigu u arkaayo halkan waxaa lagu qabtay madaxtooyadii shir qaran. Waxaa lagaga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashadu inoogu qabsoomayso. Warbixino muhiima baan ka dhegeysanay guddiga doorashooyinka qaranka iyo warbixin ku saabsan amniga doorashooyinka intaba. Doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jiraa la isweydiiyey. Go-aanadii la isla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waanu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka, wakti cidhiiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kastoo iman kartana waa la isweydiiyey, oo force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna go-aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionkaa yeelanaya. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday, niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo. Waxaana la isla qaatay in wixii dacwooyina axsaabta hogaamiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Shirkana guulbu kusoo dhammaaday, doorashaduna insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.